Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkeennii Xog Waran. Barnaamijka ayaa waxaanu ku eegi doonaa arrimaha dhaqaalaha iyo sicir bararka Somaliland. Waxaana noogu martiya Doctor Cabdi Cali Daakir oo ah khabiir ku xeel dheer arrimaha dhaqaalaha, islamarkaana ka howlgala mid ka mid ah baananka ugu waaweyn ee qaaradda Yurub. Cabdi Cali Daakir, kusoo dhowow warbaahinta Arabsiyo News. Ugu horeyn, bal waxaad nooga warbixisay muxuu yahay sicir bararku?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka hore, walaalkay Cabdi ama weriye Cabdi, inflationku waxaa weeye korukaca ku yimaada maaragtay qiimaha wax kasta oo dhulka korkiisa yaalla oo la iibsanayay. Maaragtay, haddii aad si kale u eego, waa increasingka ku yimaada good and services, wax kasta oo lacag ah caalamku uu ku bedelanayay ama dhulka korkiisa wax kasta oo yaalla. Laba meelood bay maaragtay badanaa lacagta lagu bedeshaa. Waxaa weeye goods oo waxyaabaha lasoo saarayo oo dhan, waxyaabaha maaragtay warshaduhu soo saarayaan oo dhan, noocay doonaanba ha noqdeen, iyo serviceska oo ah maaragtay dhaqaalaha maaragtay qaybta ay dowladdu badanaa kontaroosho, oo ah maaragtay dakhliga dowladda usoo xeroonaya ayaa iisana maaragtay korokacaadu badan uu ku yimaadaa. Taa iyada abaad moodaa caalamka markaynu eegno waqtiga xaadirka ah in inflationka jira uu maaragtay wax badan la arkayo.
Waa tahay, Doctor Cabdi Cali Daakir, maxaa keena ayaad is leedahay sicir bararka ama inuu sicir barar ka dhaco dal ama dunidaba? Maxaa keena?
Caalamku in marka hore aynu ogaano, dunidu waxaa ka taagan dagaallo, dunida waxaa ka taagan maaragtay dhibaatooyin badan. Waxaasoo dhan waxay keenayaan, ay sababayaan maaragtay GDP-ga ama ganacsiga dunida ay isu goojayey maaragtay inuu ku keeno caqabad daroo badanna uu yimaado. Waana arrinta ay u badan tahay maaragtay in inflationka maanta jira meesha uu ka soo uskamayo ama meesha uu ka imanayo. Dabcan, markaad eegto caalamka meesha uu marayo waqtiga xaadirka ah, waxaa weeyaan dhaqaalaha dunida maaragtay crisis aada iyo aada u culus ayaa maaragtay horyaalla, una baahan maaragtay in laga qaado oo laga fogeeyo. Maaragtay, haddii aan wax yar ina xasuusiyo, caalamka waxaa ka taagan, aad aragtaan maaragtay shidaalkii dunida oo maaragtay waddamadii soo saarayay ay hoos u dhigeen. Waxaa kale oo jiro, aynu dhammaanteen wada ognahay, tension aada u tiro badan oo dhammaantood maaragtay caqabad ku ah, maaragtay sababana dhaqaalo burbur in ay dunidu maaragtay ku aado ama ay u durugtaba. Dabcan, dhibaato kasta oo hadda taagan waxaan u malaynayaa inaad la socotaan. Marka sidaynu dhammaanteen u wada arkayno, caalamka maaragtay baahidiisa ayaa badatay. High demand resulting maaragtay high prices. Waxaa weeye haddii baahidu ay badato oo maaragtay wixii lahayey la hayeyna ay yar yihiin, waxaa weeye sixir barar aada u badan ayaa ku imanaya maaragtay marketkii, waayo wixii loo baahnaa iyo waxaan iyo supplygii ayaan maaragtay iskaafinaynin. Oo sidaynu dhammaanteen wada aragno, qaaradda Yurub waxay miss garaynaysaa shidaal aad iyo aada u badan. Africana sidoo kale shidaalka ay helayso waxay ku helaysaa maaragtay qiimo maaragtay aada iyo aada u qaali ah. Oo waynagii arkaynay 14-ka dal ee shidaalka soo saara shidaalka way dhimeen. Therefore, haddii shayga la dhimo, baahidiisa ayaa badanaysa, qiimuhu kor buu aadaya. Inflationka waxyaabaha keena waxaa ka mid ah oo dhammaanteen aan rabo inaad xasuusnaataan ama caalamka oo dhan ka muuqda oo factorieska ugu weyn ee sababaaba ah maaragtay supply and demandka. Oo sida aynu la wada soconno, haddii maaragtay shidaalka oo kale, shidaalkuna uu yahay maaragtay nolosha bini aadanka maaragtay ku jaan go-an tahay ama caalamku tallaabo kasta oo lays yidhaahda qaad loo baahan yahay shidaal. Oo waxaynu u baahan nahay, sidaad u aragtaan, warshadihii waxay ku shaqaynayaan shidaal maaragtay.
Qof kasta noloshiisu shidaal bay ku xidhan tahay. Sidaynu la wada soconno, maraakiibtii, diyaaradihii, wax kasta oo loo baahan yahay waxay u baahan yihiin shidaal badan ama energy, qofba si u yaqaano. Therefore, sidaynu wada ognahay, waa la dhimay cost push inflation. Markaa waxa kale oo keena inflationka dunida, sidaynu la wada soconno, natural disasterku, oo markaad eegto dabaylaha waaweyn, pandemicka ama waxa la yidhaahdo pandemic disease, waxaasoo dhan waxay keenaan, maaragtay, in ay GDP-ga waddanka ay hakadgeliyaan. Therefore waxay xidhayaan oo kale, maaragtay, badeecadihii uu u kala socday regionka iyo caalamka ayay xidhayaan. Therefore waa meelaha uu ka yimaado, maaragtay, badanaa uu ka yimaado, maaragtay, sixir bararka ama saameeya.
Cabdicali Daakirow, dhowaan ayaa waxaa musharaxa madaxweynaha ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, ayaa ku eedeeyey xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in ay qayb ka tahay sicir bararka, isagoo tusaale usoo qaatay lacag bangiga dhexe uu ku qaybiyey magaalada Hargeysa. Adiga ahaan markaad eegto, maxay kula muuqataa arrintaasi ama sidaad u aragtaa?
Therefore sixir bararka ka jira Somaliland Muuse Biixi iyo xukuumaddiisu ma keenin. Waxaan xasuusinayaa dhammaan xusbiga Wadani iyo dhammaan siyaasiyiinta la socota, waxaad ka hadasheen lacagta la soo daayay. Waan arkayey Cabdiraxmaan baaba ka hadlay. Therefore Cabdiraxmaan waa in la weydiiyo awoodda lacag in lagu sii daayo ma madaxweynaha ayaa iska leh mise xusbi mucaarida iska leh? Labaduba ma laha. Waxa weeye, waa inaynu ogsoonnahay dhammaanteen xusbiga Wadani wuxuu ku hadlaya ama uu ku hadaaqayo waa wax ka fogba, maaragtay, monetary policy ama siyaasadda lacagta, waayo bangiga dhexe ayaa qaabilsan awoodda lacagtana iskale inuu ilaaliyo currencyga, inuu daabaco lacagta, inuu daabaco, inuu sii daayo. Awoodda isaga ah bangiga dhexe ayaa iskale. Dhammaanteedna waxaynu leenahay muddada uu joogay Muuse Biixi Cabdi, siyaasadda isbedbedelka lacagta markaynu eegno, waa muddadii ugu fiicnayd ee drop aada u badan uusan gaadhin ama qiimo dhac badani uusan ku iman shilinka Somaliland, waayo qof kasta waa inuu ogaado dropka ku yimi, maaragtay, birta Etoobiya 80% ayay gaadhaysaa muddada uu joogay, maaragtay, Muuse Biixi Cabdi. Therefore markaad eegto waddanka Kenya, 61 59 drop baa ku yimi muddadaas, maaragtay, lacagteeda, taasood arkayso in Muuse Biixi Cabdi uu yahay nin diyaarsan oo dalkiisa iyo ummaddiisaba, maaragtay, ilaalinayay, currencyga waddanka ilaaliyey, qiimo dhac badan waddanka uusan ku iman lacagtiisa. Waxaan leeyahay siyaasadda lacagta waxaa ku shaqeeya bangiga dhexe. Qof kastaana wuu arkayaa, bangiga ayaana awoodda iska leh inuu lacagta daabaco, baananka waddanka oo dhan inuu controlo. Rule and regulationka la rabo ayaynu dhammaanteen mari doonaa, insha Allah. Sida uu u sheegaya xusbiga Waddani iyo dhammaan, maaragtay, xildhibaanada aan ka maqlayeyba, Muuse Biixi ma keenin inflationka, laakiin caalamka oo dhan ayuu ka jiraa, walaalayaal. Therefore waxaan jeclahay waxyaabaha dhaqaalaha ku saabsan aad ka hadlaysaanna ka fiirsada, waayo waxaad aqoon u leedihiin ama waxaad garanaysaan maaha. Caalamkuna sida ka muuqato waktiga xaadirka ah, waxa weeye dhaqaalihiisa waxaa hor yaalla crisis aad iyo aad u badan oo la rabo in laga hor qaado. Taas baana ku riixaysaa caalamka, maaragtay, cost push inflation.
Waa tahay. Waxa aad sheegtay in Madaxweyne Muuse Biixi uu kor u kac dhaqaale oo ballaadhan uu sameeyey. Markaan adiga taada ku raaco, bal waxaad nooga warbixisaa waxyaabaha kuu muuqda ee aad ku sheegtay in kor u kac dhaqaale uu sameeyey muddadii uu joogay madaxweynaha Somaliland.
Walaalkay Wariye Cabdi, waa runta, maaragtay, dhaqaalaha dalkeenna markaynu eegno, runtii waan rajaynayaa wiigaga soo socda inaan taabto muddada uu joogay, maaragtay, Muuse Biixi Cabdi in dhaqaalaha dalka uu, maaragtay, kobac weyne uu ku yimi, in dalka, maaragtay, dhaqaalihiisa uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, maaragtay, siyaasadda markaynu eegno macro economic policy, siyaasadda Dalkeenna lagu ilaalinaya dhaqaalihiisa ama maaragtay siyaasadda dhaqaalaha ee dalkeennu uu leeyahay. Runtii kobacaad u badan iyo wanaag u badan ayaa dalka yimi muddada uu joogay Muuse Biixi Cabdi. Anigoo filaya inaan dhowaan sheegi doono, aan ka hadli doono. Haddii marka aynu eegno dhaqaalaha, markaynu dhammaanteen si saxa aynu u eegno, waa waxa lagu kala tegay caalamka. Haddii aynu dhaqaalo haysanno, waxaa weeye dunida oo dhan baynu gaadhi karnaa, hadafka aynu leenahay ayaynu gaadhi karnaa, dunida ayaynu ka mid noqonaynaa. Waana qodobada oo Muuse Biixi Cabdi uu ku suntan yahay wakhtiga xaadirka ah, because marka aad eegto MOU-ga oo dhaqaale badan keenaya iyo caalamka oo dhan oo Somaliland maaragtay maalgelinaya, waxaasoo dhan ayaa ku tusaya maaragtay wakhtiga xaadirka ah dowladdeenna uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi inay tahay dowlad ku suntan maaragtay kobaca dhaqaale iyo horumar. Aniga oo weliba ku soo celcelinaya maaragtay shacabka Somaliland inay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay doortaan. Waa ninka keliya ee dalkeenna iyo jiritaankeenna maaragtay ilaalin kara, waana ninka maanta maaragtay horumarkaa aan sheegayo iyo horumarka maaragtay caalamka oo dhan uu ka markhaati kacayo muddo yar maaragtay Muuse dalkiisa iyo ummaddiisa ku gaadhsiiyey. Xusbiyada mucaaridka ah dhammaantood waa ay maqli doonaan. Waxaa loo baahan yahay mucaarid constructive ah oo waddankiisa dhisaya, oo madaxweynaha la shaqeeya, oo madaxweynaha ku ilaaliya wixii wanaagga ah, dalkana aan dhaleecayn, jiritaanka Somalilandna aan diidin. Waana taataynu u baahannahay. Runtii maaragtay madaxweynaha markaad eegto Muuse Biixi Cabdi, horumar weyn oo la taaban karo ayuu ku tallaabsaday muddada uu joogay. Dabcan qof kasta inaan xasuusiyo marka hore, waa markii ugu horreysay 33-ka sano maaragtay aynu dib u soo noqonnay horumar la sheegi karo ama la taaban karo oo dhammaystiran la sameeyey. Haddii aad eegto dekedda Berbera, dhismaheeda waa la kordhiyey, 40 meters ayaana lagu daray. Aniga oo qof kasta xasuusinaya maaragtay shacabka Somaliland iyo dalkaba inay tahay guul usoo hoyatay. Waxaa jira oo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku suntan yahay, dhammaanteenna aynu markhaati ka nahay, waddada maaragtay Berbera Corridor oo Berbera iyo isku xidhaysa maaragtay xadka Etoobiya ee Wajaale inuu dhammaystiray, maaragtay si casriyana loo sameeyey. Maaragtay qofka jooga Tog Wajaale inuu ka soo shaqo tegi karo si yar oo fudud magaalada Berbera. Waa maaragtay horumar dowladda iyo Muuseba uu ku suntan yahay. Maaragtay haddii wax yar aanina xasuusiyo dhismaha waddada isku xidhaya Berbera iyo Burco oo iyana maaragtay qofka Burco jooga ay u fududahay inuu yimaado Berbera, inuu subaxii kasoo shaqo tago. Waa horumar dalkeenna iyo dowladdeennuba ay gaadhay. Maaragtay waxaan kale oon qof kasta xasuusinayaa maaragtay arrintii ahayd maaragtay in la furay iskuol ama maaragtay college oo kale ah oo training lagu qaadanayo maaragtay caruurteenna iskuullada ka soo baxday ama jaamacadaha ka soo baxday inay pilotnimo ay baranayaan. Diyaaraduhuna diyaarado caalamka oo dhan ka register garaysan, la arkayo kambaniyada ay u shaqayso oo dhan, wadamada Yurub, Africa, Asia diyaarado ka shaqeeya weeye markaad eegto, oo tababar ciidan iyo maaragtay pilotnimo intaba maaragtay loogu talagalay. Qof kasta horumarka aynu gaadhnay waxaa ka mid ah, walaalayaal, oo afartii madaxweyne ee horena aynu ugu mahadnaqaynaa arrinta ictiraafka, oo aynu arkayno madaxweyne ictiraaf keenay inuusan jirin muddadaa dheer, laakiin Muuse uu keenay. Walaalayaal, arrimaha dibaddeenna markaynu eegno, waddamo yidhi waan ini siinaynaa, waan inigu dhawaaqaynaa, iyo waddamo badan oo yidhi maaragtay waxaan inigala shaqaynaynaa arrinta ictiraafka Somaliland. Marka guulo badan ayuu ku suntan yahay madaxweyneheennu. Kama geyoobayno inaynu buugaa ka qorno ama aynu sheegno maaragtay iyagu kooxda Waddani been bay sheegayaan, laakiin annagu waxaanu sheegaynaa wixii run ah. Ilaahayna waa jecel yahay qofka wanaagga qabta in loogu mahadnaqo. Madaxweyneheennu wuxuu mudan yahay mucaaridku inuu u mahadnaqo, ummadduna ay u mahadnaqdo, qof kasta oo damiir lehna uu u mahadnaqo qof kasta oo waddanka wanaag ku soo kordhiya, hadduu yahay siyaasi iyo hadduu yahay maaragtay dhanka kale ee private sectorkaba uu ka tirsan yahay. Shacabka Somaliland waxaa iyana guul weyn u ah dhinaca lacagta oo qiimaha lacagteena xoog loo ilaaliyey, oo qof kasta aan xasuusinayaa Markaad eegto siyaasadda isku bedbedelka lacagta ama foreign exchange policy, markaad eegto, 80% lacagta Etoobiya hoos bay u dhacday. Drop badan baa ku yimi muddada uu joogay Muuse Biixi Cabdi. Waxaa kale oo drop aan u malaynaya 50 ilaa iyo 51 uu ku yimi maaragtay dalka la yidhaahdo Kenya. Sidoo kale 80% haddayna ahayn 70%, 75% iyana drop weyn baa ku yimi qiimaha lacagta ee Etoobiya muddada uu joogay Muuse, halka Somaliland maaragtay currencygeedu maaragtay la ilaaliyey, Muusena uu ka shaqeeyey maaragtay in qiimaha lacagteennu aysan maaragtay leecin.
Cabdicali Daakirow, waxaa dhowaanba lagu jiray diyaargarowgii ugu dambeeyey arrimaha doorashooyinka Somaliland, tan ururada iyo tan madaxtooyada, iyadoo wax ka yar 20 cishana ay ka hadheen maalinta ay cayimeen komishanka doorashooyinka oo ah 13-ka Noofembar 2024-ka, bishan inagu soo socota. Waxaana guud ahaanba dalka ka muuqda diyaargarowgiisi. Adiga ahaan yaad is leedahay maanta dalka ayuu ku habboon yahay markaad eegto saddexda musharax ee u tartamaya jegada madaxweynaha?
Walaalkay, marka hore weriye Cabdi, runtii dalkeennu wakhtiga xaadirka ah wuxuu aaday maaragtay xilli doorasho maaragtay, waana maaragtay political season, waana xilli duufaano badan iyo dabaylo culculus ay maaragtay kacaan. Dabcan shacabkeenna iyo maxay ahayd toolay xusbiyadaba iyo dowladduba gacanta isku haystaan in la ilaaliyo maaragtay peace and security and stabilitygeenna, degenaanshiyaheenna, nabadeenna, securityga dalkeenna inaynu dhammaanteen ilaashanno. Qof kastana waxaan ka codsanayaa marka hore in uu u codeeyo Muuse Biixi Cabdi, waayo Muuse dalka ayuu badbaadinayaa. Shacabkay dhegaysanaya, badbaado qaran baynu rabnaa. Waxaynu rabnaa inaynu caalamka, walaalayaal, la sinaano. Waxaynu rabnaa caalamka inaynu ictiraaf ka helno. Waxaasoo dhan maaragtay Muuse Biixi Cabdi ayaa ku suntan. Xusbiga Waddani waa xusbi maaragtay khatartiisa, walaalayaal, aad arkaysaan. Waddanka iyo jiritaankeenna iyo wanaagga aynu rabno aad bay maaragtay uga fog yihiin. Waxaan shacabka Somaliland oo dhan aan ka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaadba dalkeenna inaynu badbaadinno. Waxa maanta badbaadin karaana waxaa weeye Muuse Biixi Cabdi. Aynu dhammaanteen markhaati ka kacayno inaynu maanta Ingiriiska, Faransiiska, Maraykanka, haddii heshiiska MOU-gu uu hirgalo, aynu la sinmayno, waayo waxaynu u baahan nahay maalgelin weyn inaynu helno. Waxaynu u baahan nahay caalamka maaragtay inaynu symbolic soo jiidano. Waxaasoo dhanna Muuse siyaasaddiisa maaragtay arrimaha maaragtay dibadda iyo dhaqaalaha oo isku lifaaqan ayaa caalamka maaragtay tusayaba Somaliland inay tahay dal maaragtay dunida oo dhan ay u baahan tahay. Meeshaynu ku naalno, khayraadkeenna maaragtay badan aynu haysanno, caalamka oo dhanna wuxuu isku raacsan yahay Somaliland inay nabadi ka jirto. Guul iyo gobonimay dhammaanteen inoo tahay. Shacabka Somaliland meel kastay joogaan waa isku dan. Qabyaaladda aynu ka gudubno. Waa inaynu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi soo celinaa muddo maaragtay 5 sano oo kale aynu dooranaa. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo Faysal Cali Waraabe labaduba maaragtay badbaadada dalkeenna, Jamhuuriyadda Somaliland, maaragtay way ku suntan yihiin, walaalayaal, waana badbaadinayaan, waayo qofka islaamka ah been lagama sheego. Laakiin xusbiga talada, xusbiga Waddani, sidaad u aragtaan, waxaa isugu tegay, walaalayaal, dad badan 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 oo khatar ku ah maaragtay jiritaankiina iyo jiritaanka Somaliland. Waa cadowga Jamhuuriyadda Somaliland wakhtiga xaadirka ah. Shacabka waxaan usoo jeedinayaa inay u codeeyaan maaragtay Muuse Biixi Cabdi oo ku suntan maaragtay jiritaankiina, dhaqaale badan iyo horumar badanna maaragtay keenaya sida ugu dhaqsaha badan, wadana maaragtay inaydu caalamka oo dhan aada la tartantaan. Aniga oo sheegi doona wiigga soo socda maaragtay horumarka iyo kaabayaasha iyo dhaqaalaha badanoo inugu talagalay. Therefore aniga oo sheegi doona muddada uu joogay kobaca dhaqaale iyo horumarka uu ku tallaabsaday dalku ee maaragtay xusbiyada mucaaridka ah Iyo nimanka maxay ahayd tooley Somaliland markii horeba god ku riday ee isugu tegey, nimankii Kulmiyo ka soo cararay, in maaragtay xusbiga isaga aan laga fogaado. Shacabka Gabooye si toosa ayaanu la hadlayaa. Ninkii ini dilay waad ogeydeen, wuxuu ahaa xusbiga Waddani ayaa soo diray, waa inaad ogaataan. Siyaasiyiinta iyo goosdambeedka Waddani ayaana ka dambeeyey. Maanta waxaa la rabaa dhammaantiin inaad u codaysaan Muuse Biixi Cabdi, waayo Muuse Biixi Cabdi jiritaanka Somaliland, jiritaankiina, jiritaanka beesha Isaaq, jiritaanka shacabka Somaliland bari ilaa galbeed ayuu ku sutan yahay. Dhammaan shacabka Somaliland ha u codeeyeen Muuse Biixi. Horumarka aad raadinaysaan iyo wanaaggaad raadinaysaan isagay dhab ka tahay maaragtay. Faysal Cali Waraabe qofkii u codaynaya waa la aamini karaa Faysal. Qolada Garxajiska ah ama odayada Garxajiska ah waxaan weydiinayaa hal qodob oo maaragtay aad iyo aad aan raba inaan u xasuusiyo. Haddii aad leedihiin Garxajis ayaanu nahay, Faysal miyuuna Garxajis ahayn? Maxaa Faysal loo dhisi waayey oo loogu codayn waayey oo maaragtay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro oo laba riyood aan kala celin karin, laba riyood hadday isdilaan ma kala celin karo, aad dhammaantiin u leedihiin Garxajis ha u codeeyo? Faysal waa nin Garxajisa. Beesha Gabooye, beesha Dhulbahante, Isaaq oo dhan, Ciisaha, Samaroonka, intaba waxaan ka codsanayaa inay Faysal iyo Muuse Biixi Cabdi ay codkooda siiyaan, xusbiga Waddanina ay ka fogaadaan.
Waa tahay. Gabagabadii hadalkaaga inta badan, Cabdi Cali Daakiro, waxaa ka muuqday dardaar warin weyn oo aad ka muujinaysa in aan loo codaynin xisbiga mucaaridka ee Waddani iyo xubnaha isbahaysiga mucaaridka. Adiga ka Cabdi ahaan, dhaliilaha kuu muuqda ee aad shacabka Somaliland uga digaysa in xisbiga aan la dooran maxay yihiin, ama halka aad nooga sheegi kartaa?
Haddii wax yar aan ku xasuusiyo siyaasiyiinta isugu tagtay xusbiga Waddani dhammaantood, maaragtay walaal, waxaa ku cad oo dadku ay arkayaan maaragtay corruption nooc kastoo ah. Police corruption bay sameeyeen, waxay sameeyeen maaragtay justice corruption dhinac kasta. Maaragtay dowladdii iyaga ayaa maaragtay ku shaqaystay, cidday doonaan bay xidhxidhayeen, cidday doonaan bay maaragtay booliiska ku dirayeen. Dalkeennu ma geyo waxaa walaal, xusbiga Waddani ha laga fogaado. Runtii markaad eegto siyaasiyiinta isugu tegay oo dhan waxay ku hadaaqayaan oo dhan isbeddel ayay sheegayaan, waan arkayaa, laakiin maaha walaal wax sax ah, waayo waa double standard aada iyo aada u tiro badan. Hadaladooda markaad dhegaysato maaragtay siyaasad maaragtay been huwan baad arkaysaa, double standard badan baa ku jira maaragtay hadaladooda. Maaragtay waxaynu dhammaanteen arkaynaa bal marka ay hadlayaan dhammaantood, Cabdiraxmaan Xirsi, dhammaan groupka Waddani dhegaysta. Dabcan lecturing maaragtay double standard lecturing, double standard teaching maaragtay us, waxyaabaha aada iyo aada loola yaabo ayay ka mid tahay.
Daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii Xog Waran. Waxaanu aada iyo aada uga mahad celinaynaa Doctor Cabdi Cali Daakir oo ah khabiir dhanka dhaqaalaha, islamarkaana ka howlgala mid ka mida baananka ugu waaweyn ee qaaradda Yurub, oo qeyb nagala ahaa barnaamijka isagoo ku sugan dalka Ingiriiska. Doctor, aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gabagabeyneynaa. Aniga iyo dhammaan bahda igala qayb qaatay soo saarista barnaamijku, intaynu mid kan oo kale ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.